Iyadoo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya imtixaanka dugsiyada Nuuraddiin School, kuwaasi oo ardayda ka baxaysay sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ay ku guulaysteen sideed kaalmood. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin School, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda ku guulaysatay, isagoona isla goobtaasi kaga dhawaaqay deeqo waxbarasho ay ka heleen ardaydaasi Nuuraddiin School ee kaalmaha hore galay dalalka Turkiga iyo Maleeshiya.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka. Ardayda iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, ardayda primary-gu waxay ahaayeen tiro marka laysku daro iskuullada branch-yada kala duwan ama 700 iyo dhowr iyo 50 arday bay noqonayeen, halka dugsiyada sare marka laysku daro iyaguna ay noqonayeen 720 arday. Alxamdulilah, ardaydaasi si wanaagsan ayay u wada pass gareeyeen, natiijooyin wacanna way heleen. Ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Maa shaa Allah baad odhanaysaan, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waa marka across the country, waddankao dhan marka la idhaahdo, toddoba arday weeyaan ardayda Somaliland dugsiyada sare galay. Waa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. 117 arday ayaa ee keenay waddanka oo dhan. 117-kaa arday, 36 ka mid ah ayaa ardayda Nuuraddiin ah. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydayadaa maanta ku guulaystay Jamhuuriyadda kaalmihii ugu sarreeyey inay tartanno caalamiyana galeen oo ay u tartameen imtixaano loo geliyey Turkiga, oo ay u tartameen imtixaano loo geliyey Maleeshiya oo scholarships ahaa. Waxaan sheegayaa ardayga ugu sarreeya wuxuu ku guulaystay medicine Turkiga ah. Waxaa ku xigay kaalinta labaad Jamhuuriyadda Somaliland oo ardayga u galay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Ardaygaasina wuxuu ku guulaystay full scholarship oo jaamacad markaasi iyo Maleeshiya ku taalla. Waxaanu ku guulaystay chemical engineering ayuu ku guulaystay. Ardayga laydhaa Cabdisalaan Maxamed, ardaygaasina wuxuu ku guulaystay optometry, waddankuna waxa weeyaan Maleeshiya. Liibaan Maxamed Cabdi isaguna wuxuu ku guulaystay waddanka Maleeshiya, chemical engineering buu ku guulaystay. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo yidhaahdaan, maxaa soo celcelinaya guusha Nuuraddiin? Waxaan idiin sheegayaa saddex arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah. Ta labaad waa almujaahada, waa dadaal. Ta saddexaadna isku kalsooni.
Haakah baan u yidhaahdaa ninkii hore u geeyaaye, markii lagu hirdamayna Nuuraddiin laga horrayn waaye. Ma cidluu ka helay? Ma cidluu ka helay? Guusha waa loo habeen dhaxaye.
Guusha keligii maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.